Mudane agaasimo guud, kusoo dhawow Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaan kugu wareejinayaa markaa shaqaalihii wasaaradda oo tiradoodu 196 shaqaala ay tahay iyo laba shaqaalaha oo volunteer ah. Halkan wax badan baa kugu soo mari doonta. Wasaaraddana waa wasaaradda la doonaya in sirta ilaaliso. In yaro kaftan haddaan ku daro, marka laga tago shaqada sirteeda, waxaa kusoo mari doona dad fara badan oo minyarooyin samaysanaya, waraaqahoodii baa tasdiiqinaysaa. Markaa aad iyo aad, aad iyo aadna waa sirtaa loo baahaya, agaasime. Markaad magac yeelatid, caan noqoto, haddii wariye Soomaaliyeed lagu yidhahdo, deetana aad qadiyaddaada Somaliland ka xishooto, waa ceeb weyn. Markaad laabta garaacdo, haddaad aqoon-yahan tahayna aqoon-yahan Somalilander inaad sheegato, haddaad professor tahayna professor Somalilander ah, haddaad dee qof kaloo shaqo kala haya rabto inaad magacaaga Somaliland horta ku faanto. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, agaasimaha guud ee cusub Maxamed Xasan, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, agaasimayaasha guud aan saaxiibada nahay iyo agaasimayaasha guud ee cusub, madax dhaqameedka, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaan marti sharafta kala duwan, nin kasta mansabkiisa iyo maamuuska uu halka ku joogaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaafaddana si gaaraan u salaamaya iyagana. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa markaa saaxiibkay agaasimaha guud ee cusub, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan. Agaasime, soo dhawow. Wasaaradda halbowlo qaranka u ah oo qiimo weyn ugu fadhida qaranka, kusoo dhawow. Waddankeena saddex wasaaradood: Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Wasaaradda Warfaafinta iyo Wasaaradda Gaashaandhigo, oo wasaaradaha difaaca weyn. Dadkeena Wasaaradda Gaashaandhigo bay difaaca u yaqaanaan, laakiin wasaaraddan arrimaha dibadda iyo ta warfaafintuna qaranka difaaciisa kaalin weyn bay ku leeyihiin. Marka mas-uuliyaddaasuna xilka kale gaarka ay ku saaran bay noqonaysaa, agaasime. Wasiirkuna markaa idinku hogaamin doono arrinkaana, markaa waad la soconaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan jecel aan ugu ducayno, faatixadana u marno madaxweynihii hore ee geeriyooday, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inuu Ilaahay jannada Firdowse ka waraabiyo. Madaxweyne qaranka runtii wax weyn usoo qabtay buu ahaa ilaa halgankii ilaa wakti dheer. Annaguna waxaa nasiib u yeeshay markaa madaxweynahaasu inuu magacaabo laba digreete ugu magacaabo. Markii horeysayna warfaafinta ii magacaabay, mar labaadkiina wasaaradda waxbarashada. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanu ducaynaynaa Ilaahay cimrigana jannatul Firdowse ha geeyo, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo dhammaan dadka uu ka tegina ha barakeeyo. Waxaan kaloo runtii u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isna afar digreete ugu magacaabay intii aan wada shaqeynaynay. Markii horeysay wasaaradda maalgashiga magacaabay markuu xilka qabtay, mar labaad waxbarashadii igu soo celiyey oo waxbarashadii magacaabay, mar kalena wasaaradda gaadiidkii horumarta jidadkii magacaabay, kadibna yarna siiyey, haddana mar labaad igu soo celiyey markaa wasaaradda arrimaha dibadda oon maanta xilkeedii markaa wareejinayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tacab badan buu qarankan geliyey ilaa halgankii, muddo 50 sana oo cimrigiisa ka mid ah ayuu dalka runtii usoo shaqaynayey, dowladnimadii wax weyn ka qabtay. Taariikhdaa markaa xusi doonta. Waxyaalaha runtii taarikhda ku geliyana waxaa ka mid ah, marka wax badan markaa laga tago, doorashooyinkii isku sidkanaa u dambeeyey u qabtay oo si xoro xalaalo intuu u qabtay, haddana si karaamo loo gobolyo loo wareejiyey. Markaa taarikhda u gelaysaa. Aad iyo aad ba madaxweynahaasuna mahadsan yahay. Magacii Somaliland iyo maamuuskeena runtii kor buu u qaaday. Waxaan runtii halkan aan ka hambalyeynayaa, horena aan u hambaliyey markaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, oo isagana runtii aan ugu ducaynay inuu Ilaahay xilka ku asturo isagii dowladdiisa cusubba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markaa madaxweynihii, wasiirkii hore, Mudane Ciise Kayd, oon soo wada shaqeynay muddo sanad ah, oo runtii nin karti badan ahaa, aqoon badan lahaa, shaqo badan wasaaradda ka qabtay, ictiraafka, qadiyadda ictiraafkana runtii meel weyn gaarsiiyey. Wasiirkaana runtii waan u mahadnaqayaa. Maalintii hore halkan markuu xilka wareejinayey waan u mahadnaqay. Waxaan si kaliya laaba runtii mahadnaq weyn aan u jeedinaya marka wasiirka maanta wasaaradda jooga, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal. Muddo bil aan wada shaqeyneynay.
Runtii waa wasiir waayo araga, anu intaan qirayo, karti leh, dadnimo leh, runtii shaqo badanna aan rajeynayo wasaaradda ka qabanayo. Waa wasiir waan vision leh oo hiigsi weyn leh. Marka agaasimo guud, nasiib baad leedahay. Anigu waxaa la soo shaqeeyey sagaal wasiir baa la soo shaqeeyey. Sifooyinka wasiirkanu leeyahay aad iyo aad bay uga duwan yahay wasiirada kale. Marka nasiib baad leedahay, adig iyo shaqaalahaba runtii wax weyn baa rajeyn inaad qaban doontaan. Wasiir, adigana dee Ilahay xilkaa ka asturo, waana wada joognaa insha Allahu tacaala. Agaasimaha guudna waa soo dhaweynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaya iyagana. Runtii mahadnaqaas waa mid weyn, idinku inaad runtii sacabka u gejisaan baan jeclahay. Shaqaalaha wasaaraddaan u mahadnaqayaa, shaqaalaha hoosaadka laga soo bilaabo ilaa agaasimo waaxeedyada, safiirada inoo jooga waddamada dibadda, dhammaantood si sharaf iyo qiimo leh oo kartile baan u soo wada shaqeynay, mana ilaabi doona. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Mudane agaasimo guud, ku soo dhawow Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxaan kugu wareejinayaa markaa shaqaalihii wasaaradda oo tiradoodu 196 shaqaala ay tahay iyo laba shaqaalaha oo volunteer ah. Anigii maan shalay ku yar warramay oo kole marka dad cusub meesha yimaadaan waxaa ku badan doona codsiyada, qof noo shaqaaleysiy, hebel kale noo keen. Anu maalintan halkami shan qof oo waxaa joogay volunteer ah, cidna dibadda kamaan keena, kuwaasna horreysiyey horta in shaqada la geliyo haddii cid ka baxdo. Marka taana wasiirka agaasimaha guud waanu ka dardaaranay. Wasiirkuna runtii waa nin isagu marka horeba dadnimadii u dhashay. Marka labadaa qof in lagu horreysiiyo, kadibna markaa dadka dale codsiyada keenaya kale banaanka laga keeno. Dhismaha wasaaradda kole shalna waan ku soo tusay. Agaasimo guud, wuxuu ka koobay saddex dhisme. Fooqaa weyn ee wasiirka iyo agaasimi iyo shaqaalaha kale waxaa qaar fadhiistaan, qaybtaa kale qurba jooga iyo qorsheyntii ay fadhiistaan, iyo qaybta brotocolka ee xaggan xigta, iyo howlkan aan ku jirno, iyo masaajid, iyo inta banaanka. Markaa dhismahaasna waa hanti qaran, waad la wareegeysaa. Waxaad la wareegeysaa 11 waaxood baan kugu wareejinaya agaasimo guud oo faahfaahintooda shalay aan ku sharaxay. Waxaa kaloo ku jira markaa wakiilada inoo jooga markaa dalalka dibadda, iyaguna wada shaqeyn yeelan doontaan, iyaguna 24 ah. Xafiisyada diblomaasiyadda wadamada shisheeye halkan u fadhiya oo sagaal wadan ah, kuwaas si gaar aad u ilaalinaysaan oo waddamada nala saaxiibka ah ee wada shaqeynta nala leh ee halkan xafiisyada ka furtay way ka duwan yihiin waddamada kale. Qaar badan oo xafiisya lahayn laakiin nala shaqeeya baa jira, laakiin kuwaas way runtii way ka mudan yihiin. Siyaasadda habmaamuuska qaranka, siyaasado fara badan baan runtii kugu wareejin doonaa, laakiin ta ku muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda habmaamuuska qaranka iyo siyaasadda maamulka shaqada wasaaradda oo iyadoo qeybo kala duwan leh oo dhowr iyo toban siyaasadooda. Waxaan kaloo runtii halkan maanta runtii aan jecelahay in wasiirkana ku ammaano. Ana maalinta wasaaradda soo galay sidaa noqday buu kale wasiirku noqday maalintuu yimi. Wasaaradduna magac ahaanna waa wasaarad runtii weyn, shaqo ahaanna waa wasaarad weyn, laakiin dhismaheedu maaha dhismihii wasaaradda warfaafin loogu talagalay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka wasiirku, anigu dee jeebkaygaa iska yaraa, isagu wuxuu yidhi haddaan doonaan jeebkayga ka bixiye, wasaaradda waan dhisaya u ballan qaaday. Markaan ugu ducay lahaa wasaaradda. Marka agaasimo guud, nashqadii oo diyaara ku soo dhawow, qorshayoo diyaara ku soo dhawow. Dee wasiirkuna haddaanu xataa jeebkiisa ka bixin, waa in dee la soo amahday noqonaysaa la dhisa. Marka insha Allahu tacaala waajibaadka wasaaradda si kooban marka la kugu soo koobo, agaasimo guud, afar shaqe markaa wasaaraddanu qabataa. Saddex shaqo ka mid ah caalamka kala mid tahay wasaaradda arrimaha dibadda, midna inaga gaar noo tahay oo aynu arrinta inaga gaarkeena waxa weye ictiraafka oo mudnaanta koowaadna leh. Wasaaradaha kale ee adduunka wadamadana la midkaa mooyaane, waddamada caadigii dee waxa weeyaan waddan la ictiraafsan yahay, xidhiidh leh, deetana danihiisa kaleba ka shaqeeya. Inagu markaa iminka inaan albaabkaas furnayn u baahanay ictiraafka oo meel fiicanna runtii maraya. Waxyaalaha wasaaradaha kale ka midna waxaa ka mid ah adeega muwaadiniinta oo runtii inagu xagga welibana consular serviceka oo shaqo muhiim ah, xidhiidhka caalamiga ah oo waddamada kala duwan ee caalamka iyo xidhiidhkooda, iskaashiga caalamiga oo wasaaraddan qayb ka ah oo muhiim ah oo markaa soo hoosgelaya markaa xidhiidhkii hay'adaha kala duwan iyo hadday maalgashigii tahay, Iyo hadday waxbarashadii tahay, hadday dhaqaalay tahay, waxaasoo dhan wasaaradda ma hoos imanaysaa. Sida xeerarka markaa dalka ku cad, shaqooyinka wasaaradda waxaa ka mid ah markaa fulinta siyaasadda arrimaha dibadda ee qaranka. Marka qarankeenu siyaasadda arrimaha dibadeed buu leeyahay, taa in la hirgeliyo oo la fuliyo. Xoojinta iyo horumarinta xiriirka dibadda iyo iskaashiga dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, dhaqanka iyo horumarka. Waxaasoo dhan markaa ka shaqeynaysaa. Horumarinta danaha Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay wadamada gobolka oo aada u muhiim ah, wadamada Africa iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Arrimahana marka waa laga shaqeyn doonaa, waxyaalaha mudnaanta weeyaan. Ka howlgalka rabitaanka bulshada Somaliland ee qaran madax bannaan. Arrinta ictiraafka runtii waa wax reer Somaliland goosteen, waa dastuurkeena markaa ku qoran. Arrintaana wasaaraddan baa u xil saaran markaa inay ka shaqeyso. Wacyigelinta, abaabulka iyo wada shaqeynta jaaliyadaha Somaliland. Waxaa lagu qiyaasaa jaaliyadaha dadka dibadda ku nool ee qurba jooggeena ah ilaa 1 milyan oo qof oo xoog runtii u baahan laga faaideysto. Waa dad ictiraaf ka shaqeyn kara, maalgashiga waddanka ka qayb qaadan kara, horumarinta ka qayb qaadan kara. Iminka waxyaalo kaloo badan baa loo adeegsaday inaan xagga wanaagga u jahayno markaa insha Allahu tacaala qurba jooggiina. Diiwaangelinta iyo wada shaqeynta danjirayaasha shisheeye iyo diiwaangelinta ururada bulshooyinka ajaanibka ah ee dalka ku dhaqan, bixinta fiisayaasha dadka ajaanibka iyo ruqsadaha dalka galka, tasdiiqinta shahaadooyinka iyo dokumentiyada kala duwan. Waxyaalahaas markaa waxyaalaha ku muhiimsan halka lagu qabanaya. Halkan wax badan baa kugu soo mari doonta. Wasaaraddana waa wasaaradda la doonaya inay sirta ilaaliso. In yaro kaftan haddaan ku daro, marka laga tago shaqada sirteeda, waxaa kusoo mari doona dad fara badan oo minyarooyin samaysanaya, waraaqahoodii baa tasdiiqinaysaa. Markaa aada iyo aad, aad iyo aadna asturtaa loo baahaya agaasibe. Hal department baad aada uga wada shaqeynaysaa. Aniga waa departmentka protocolka la idhaahdo, qolahaasoo sirta aad bay ugu fiicantay. Marka anigu iguma jirto talada, lakin haddii agaasimayaasha kale kusoo maraan, si gaar aad ugu seexaysaa warqadda insha Allahu tacala. Marka agaasimo guud, anigoo markaa arrimahaas iyo shaqooyinka wasaaradda ka duuleyna, iminka anigu wasaaradda waxaan joogay muddo sanad iyo bila. 6dii bishii December baan la wareegay anoo halkan taagan. Maantana waa 16kii bishii January. Marka alxamdulilahu tacaala, bilsha iyo sanadkaa aan soo joogay runtii wax weyn baa noo qabsoomay annagoo wasaaradda. Faahfaahinta waxay kugu jirtaa buuggaad runtii ka akhrisan doontaa. Xeerar fara badan iyo arrimo fara badan oo la qabtay baa jira. Waxyaalahaas oo runtii waad akhrisan doontaa. Waxaan kusoo koobayaa, Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa qaran curdina wey, haddana waa qaranka ugu cadowga badan baan siiya anugu adduunka marka la joogo. Cadow fara badan bay leenahay, kuwa jaarkeena ahee walaaladeen sheegtaa ugu daran. Difaac adag baa loo baahanya inaynu qarankeena difaacno inagoo gacmaha is haysana. Qofku maha wuxuu aaminsan yahay mucaarid iyo muxaafid maa, markay qarannimada noqoto inaad hardliner noqoto, qarankaaga difaacdaa loo baahan yahay. Qoladaanu jaarka nahay inta badan dadka waxay ku khaldaan iyagoo dee ku yar dhow ay kusoo gelinayaan mogta. Waxay ku oran doonaa aqoon-yahan siyaasiya oo Soomaaliyeed baa tahay, wariye Soomaaliyeed baa tahay. Waxaas wax la isku khalda weyn, wax ay Soomaalidu ka midaysanto oo dee Soomaalidu waa ethnic weyn, Geeska Afrika ku nooshahay, ilaa 30 milyan baa lagu qiyaasaa. Laakiin dee waxaa inaga dhexeeya dee magaca Soomaalida iyo diinta mooyaane, danaheenu waa kala duwan yihi. Jabuuti dan gaara leedahay, Somaliland dan gaara leedahay, Soomaaliya dan gaara leedahay, qolada Etoobiya dhex degan ee halka ku jirta Soomaalida dan gaara leedahay, qolada kale NFD la idhaha Kenya dan gaara leedahay. Marka adu markaad magac yeelatid, caan noqoto, haddii wariye Soomaaliyeed lagu yidhahdo, deetana aad qadiyaddaada Somaliland ka xishooto, waa ceeb weyn. Markaad laabta garaacdo, haddaad aqoon-yahan tahayna aqoon-yahan Somalilander inaad sheegato, haddaad professor tahayna professor Somalilander ah, haddaad dee qof kaloo shaqo kala haya rabto inaad magacaaga Somaliland horta ku faanto. Iyagu intay dee magacay iska samaysteen waxay ku odhanayaan xoogga dalka Soomaaliyeed bay ku odhanayaan. Ma ciidan Soomaalidu wada samaystay baa jirto 30-kaa milyan wada leeyihin? Dee waa ciidanka Xamar jooga dee markaa innaga inama matelo wey. Jabuutina ma matelo, Itoobiyana ma matelo, qolada kalena ma matelo. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed baa lagu odhanaya. Deetana wuxuu doonaya magacii Soomaalida o dhan inuu iska qaatay isagu. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan runtii aada looga taxadaro. Xukuumadda cusubna guul baan urajeynaynaa, halala shaqeeyo. Xisbigayga mucaaradka Siciid inagu hogaaminayna Xukuumadda aad ula shaqeynaan kule Saciido, waynu soo dhaweynaa. Welibana wasaaradda arrimaha dibadda si gaara runtii in loo ilaaliyo, waayo wasaaradda waddankiina matalaysa, culeysyo fara badan iyo dagaalo fara badan ku socdaan. Ugu dambeyn, marka la shaqeynayo kule dadku waxaa laga yaabaa khaladaad baa ka dhici kara, waa la isjeedayaa. Ugu hore Ilaah baan horta cafis weydiisanaya intaan shaqeynaya haddii wax khalad iga dhaceen, waan ogay kule khaladaad way iga dhacayaan. Shaqaalahana cafis gaaraan weydiisanaya. Qof kastoo ila soo shaqeeya aniga waxay geystanaa anna cafiisa waxaad iga tihiin, idinkana sidoo kale cafis baan idin weydiisanayaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.